Ah, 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 ah. What a win, what a performance, what a goal! Bandhig cajiib ah ayay soo bandhigeen kooxda Barcelona caawa. Adduunka oo idil waxay tuseen Hansi Flick iyo kooxdiisa da'da yar in Barcelonadii hore ay soo laabatay. Comeback waa way soo laabatay, ma dhihi karo. Comeback Barcelonadii MSN, comeback Barcelonadii Iniesta, Xavi, comeback Barcelonadii Pep Guardiola iyo markaana macalin Luis Enrique 2015-ka, 14-ka, 16-ka. Dib u xasuuso, Barcelona xaqiiqatan way soo laabatay, bandhig ahaan, form ahaan, kubad ahaan, quality ahaan, mentality ahaan, dhammaan wax kasta Barcelona usoo laabatay. Inay Bernabeu imaaday ee afar gool u dhiibta kooxda Real Madrid, weliba iyadoo gurigeeda ku ciyaareyso. Ciyaartii caawa muxuu isbedel la imaaday Hansi Flick? High line uu ciyaaray, high linekiisa muxuu kusoo kordhiyey, muxuuna markaana ku bedelay? Si lamid Ancelotti, qaab noocay afarta gool ciyaar dhan qaybta dambe la dilay ciyaartan ahayd. Waaduu istaagi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Hansi Flick aan ku bilaaba, maadaama Ancelotti uu in badan soo maamulay horyaalkan ama kulankan El Clasico. Flick horta marka hore wuxuu mar kale kulan kasta ku adkaystay, kulan kale ku adkaystay inuu ciyaaro high line, weliba difaacyadiisa ay ku xisaabtamayaan kubadahaas oo lasoo tuuraay, ee ku xisaabtamayaan ciyaaryahanada markaana lambarka 9-ka ciyaaraya iyo lambarka undishaa ciyaaraya, Vinicius iyo Mbappe. Horta 4-4-2 kusoo galay macalin Ancelotti. Flickna shaxdii uu ku wajahay kooxda Bayern Munich ayuu kusoo celiyey. Marka Flick high linekiisu ciyaaraya, high linekiisa muxuu kusoo kordhiyey? High linekiisa wuxuu kusoo kordhiyey, maadaama Vinicius, Mbappe uu wajahayo ay yihiin ciyaaryaano xawaaro sare leh, wuxuu markaana high linekiisa kusoo kordhiyey inuu goolayaha la socdo difaacyadaasi Bruno kasoo dheeraada, inuu goolayaha kusoo baxo, uu soo bogayo. Waayo waxaan arkayna marar badan oo goolayaha soo baxayo uu Bruno ka bilowgayo ama uu kusoo horbaxayo, Mbappe uuna ka bixinayo. Tan kale afartan difaac dambe ee kooxda ee Barcelona high linekooda waa isla socdaan. Kounde ilaa Balde, Martinez iyo Cubarsi way isla socdaanba afartood. Hal maraa lagala soo wada baxaa, hal maraa la wada galaa. Mbappe qaybta hore bis toddoba offside uu galay, lix ka midna isagaa galay, halka kalena Vinicius Junior ayuu galay. Markaan ugu dambeyn high linekiisi uu ku guuleystay, 4-0 u dhiibay. Saddex kulan wuxuu soo maray qiimeyn adag. Sevilla kusoo bilaabay, Bayern Munich ku xujiyey, Real Madrid ku xujiyey. Weliba waxyaabaha qaar, guulaha qaar waa u toostaa la dhihan karaa, moogtaa wuu ku badbaaday. Guulo awood la socoto, kubad la socoto kusoo bilaabay min Sevilla ilaa iyo kooxda Real Madrid, 4-0 ka badiyey. Qaybta hore macalinkan wuu fahmay halista ugu badan Real Madrid waxay u imaanaysa Lamine Yamal, Pedri iyo Lewandowski. Pedri wuxuu daba dhigay Tchouameni Ancelotti, Yamalna dhabar raacshaa lagu sameynaya, Ferland Mendy iyo Camavinga raacanayeen. Qolka labiska uu tagay, falsafadina uu badishtay. Kooda Real Madrid man to man ay dheelaysay, man to mantii ay dheelaysay Real Madrid oo cagta cagta afka hor laiskugu qabanaya, qaybta hor lahandadaya Barcelona oo qaybta hor Real Madrid ficneed. Macalinka qaybta qolka labiska u galay, ugu dambeyna falsafadiisu badishtay. Meesha Lamine Yamal dhexda inuu ka dheelo bilaabo weer, meeshii ubal garba inuu ka dheelo rabay oo Raphinha iyo Lamine Yamal inuu garbaha ka dheelo meeshuu rabay, dhexduu keensada. Markaan De Jong ciyaarta bedel ku keenay, Pedri iyo De Jong uu dhexda geliyey. Ugu dambeynna wuxuu dhahay banoonida dhex ka tuurkaa sameeyaan, anagaa markaan dhex ka tuur sameynayaan. Lewandowski intuu qaado, Lamine Yamal orod markasta banooni markay ciyaaryahanada dhexda qabtaan, Raphinha adina orod. Ugu dambeyn waxa u shaashay qaybta labaad ee kulanka markii De Jong la keenay in goolka laba gool koowaad ay dhaliyaan. Weliba kubadda dhex ka tuur uu sameeyey Casado, cunuga yariiska 17 wato oo Gavi u eg oo raacshadiisana ay wax kala tahay. Ugu dambeyn Lewandowski gool u bedelay. Gool koowaad sidaasuu ku imaaday. Isla goolkii labaadna Lamine Robert Lewandowski dhaliyey. Isla goolkii labaadna Balde soo cross, Lewandowski madax ku dhamaystiray. Kii saddexaadna dhex ka turaa Lamine Yamal dhaliyey. Kii afraadna wuxuu ahay markaana kubaduu soo crossay Martinez, waxaana dhaliyey Raphinha. Afartii gool Barcelona markii laga soo tago iyo bandhigii cajiibka ee Barcelona, Real Madrid oo imaado. Real sidaa nii sheegay, Pedri iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski, saddexda ciyaaryahan halista ugu badan ee ku imaan karayeed. Wuxuu ku sameeyey Tchouameni uu daba dhigay Pedri, intan wuxuu daba dhigay double raacsho ku sameeyey Lamine Yamal. Labadan difaac dambene Lewandowski way isku dhidhiibayeen, mar ninaa galaayo, mar Militao galaayo, mar Rudiger galaayo, mar Militao, sidaas. Markaan difaacyadiisana wuxuu ku amray Real Madrid afarta difaac dambe inaysan soo bixin. Tan kale oo lagu daray inay banooniga long ay sameeyaan, long ball ay ku xisaabtamaan Vinicius iyo Mbappe, orodka ay sameynayaan, high line ay jibinayaan. Markasta waxaan arkaynay Eder Militao Bruno soo crossay, Rodrigo Bruno soo crossay, Ferland Mendy soo crossay, Lucas Vazquez soo crossay iyo ciyaaryahanadanu high line ka jabsanay, Vinicius iyo markaana Mbappe.
Anibay noqotaa ta kale inuu bedelo mehan Camavinga. Bedelada intaa u tagin, high line-ka wuu jebin waayey. Si kastuu u dheelo qaybta labaad ee kulanka, si kastuu u dheelo wuu jebin waayey. Wuu fahmay macalinka Hansi Flick in afkiisa hore uu adkaystay, difaacyadiisa aysan soo bixinin, Ancelotti aysan high line dheeli karin, maadaama afar difaac ay joogaan. Laba difaac waa way dheeli karaan high line, hal mar kasoo wada bixi karaan. Afarta difaac maadaama ay joogaan, weerarkay ka qayb qaadanayn, wuxuu dhahay khadka dhexa badsanaa. Khadka dhex uu keensaday De Jong, kubadaha dhex ka tuurka sameeyo dhahay, dhex ka tuur weliba la socdaan Lewandowski wantuu qaado, Yamal wantuu qaado, Raphinha wantuu qaado. Aniba ay noqotaa qaybta labaad ee kulanka la isku dilay. Hansi Flick qaybta labaad ee tacticadiisa waxa uu ka bedelay, halka Ancelotti uu markaana rabay inuu qamaartamo. Wuxuu bixiyey Camavinga, bixiyey, wuxuu keenay Ibrahim Diaz. Wuxuu isdhahay qamaartaba, laba gool luu leeyahay, do or die sameyso, hal dilo mise ciyaartan soo bareejay. Ugu dambeynna Barcelona way fahantay, banoonigeeda ilaashatay goolasheeda. Ugu dambeynna Barca way fahantay, line-keeda ilaashanaysay, kubadaha counter-attack gaadaysay. Goolka labaad iyo goolka afraadba, goolka saddexaad iyo goolka afraadba counter-attack waaye. Labada gool markuu dhaliyay Hansi Flick wuxuu dhahay ii jooga, yaana la bixina, labadan gool lii ilaaliyo. Wuu soo badsaday weerarkuu soo badsaday. Ugu dambeynna counter-attack gadaashiisa ayaa laga wajahay. Real qad dhex fiican ma jiro meesha, dhex ka tuur fiican ma jiro sameynaya high line-ka markay jabsadaan Mbappe iyo markaan Vinicius Junior. Real weliba waxay aad u tabtay Toni Kroos. Modric kiilis dhahay wax fiican uu sameynaya, dhex ka tuur fiican uu sameynaya, si fiican u dheela, awood iyo aqoon badan ma lahaba Modric isdhahay, sidaas dhan uu sameynaya lisdhahay. Aniga ay noqotaa Barcelona caawa falsafada Hansi Flick, high line-kan qadka dhexe uu tacticada u bedeshtay, qaybta labaad ee kulanku afarta gool dhaliyay, way u shaqaysay. Ugu dambeynna adduunku idil wuxuu tusay ciyaartooydan da'da yar in lagu ciqaabi karo dadkan waaweyn ee qarowga ah ee soo wada iibsada 150 milyan, 160-ka, 60-ka milyan, 80-ka milyan, 100-ka milyan laga soo bixiyey, inuu markaana ciyaalkan yariiska ee akademiyada La Masia kasoo baxa in lagu garaaci karo. Anigay noqotaa footballka waa macalin oo tactica la imaado, ugu dambeyn ciyaartooydiisa ku shaqaysiiyo, ugu dambeynna koob ku qaado kuna badiyo. Caawana waxay tahan waa la arkay. Ancelotti qaybta labaad wuxuu is dhahay sidaada ku dheel, man to man-kaaga ku dheel. Waa la fahmay, qadka dhexa loo badsaday, man to man-na waa looga baxay, weerarkii garbaha in laga ciyaari la rabay dhexdaa loo keensaday. Anigay noqotaa hambal iyo Barcelona. Wax kale oo caawa lahaaya ma jiro. Inuu Ancelotti cagta cagtina u saara rabay oo macalinkan qadka dhex keensaday, afar gool loo dhiibay. Lamine Yamal bandhig cajiib uu qaatay, Raphinha bandhig cajiiba, Robert Lewandowski weliba goolal badanaa lagu qaliyay. Nagu kala badan saaxiibayaal, hambal iyo Barcelona fans.